Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiiba meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji, waxaa ila joogay saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Halkaad naga daawanaysaana waa warqabadka ama waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah Hilaac TV. Waa barnaamij gaara, barnaamijyada aad uga barateen aad ka daawan jirteen buu ka mid yahay ama uu daba socdaa. Waxaan uga hadlaynaa arrin iyana warwareegaysa dee meelaha la isku arkay mareegaha, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay qaybtan aanu ka hadlaynay qaybaheeda kale ee layahay YouTube-ka. Waa gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada, waan filaya inay hooyo Soomaaliyeedna tahay. Waxay ku nooshahay magaaladan aan kala hadlayno, Nairobi. Waxaa la yidhaahaa magaceeda Sacdiya Siman baa la yidhaahaa. Sidaan warka ku hayno ama dee aanu ognahay, waa marwo nin xilihii oo meel degan. Dad baa si anshax xumaa iyo fariimahan wanaagsanayn ka gudbiya dadka iska doorta dadka dhexdiisa. Inta badanna jacaylku wuxuu yeeshaa cadow aada u qaab daran. Waxaa jira gabdho iyagaan la guursanaya waa la guursaday wax laga qoro, edabdarre looga jeedo, kuwa inta la guursaday meel la dejistay oo xilkooda la qaaday edabdarre kale laga qoro, iyana way jiraan. Arrinta waxaa ilaa la faguraya saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Cabdishukri, marka hore soo dhow saaxiib.
Waa mahadsanta saaxiibka.
Arrintan aynu halkan u fadhino waa Sacdiya Simano, waa dhow dalka lagu guursadayo ayaama dhaweydna liyi waaba la furayba gabadhii la guursaday ee dhawaan la guursaday halkan deganayay waa la fura. Marka arrintaas bal wixii moogtay adigu ay kula tahay iyo waxaad war ka haysa iyo baan rabnaa inaad nala wadaagto.
Yow, Sacdiya Siman waa da'dii dhawaan soo baxday oo dhinaca fanka kusoo biiray. Iyada iyo group kaleba waxay kasoo baxeen magaala madaxda Soomaaliya.
Xamar.
Bay kasoo baxeen. Qaybahood weli magaaladii Muqdisho ay joogaan, qaybi Hargeysa aaday, oo iyaduna xaggan Bay soo aaday.
bay soo aaday. Waa kuwa.
Inaan meelahaas joogay kolley aan sidaa fogeyn oo qurba nacaskaan aan umalaynaya in xaggeeda amse hadduu sii fogaadana aduu Scandinavianka waan u malaynayaa, si fiican ma aqaan meesha ka yimid, kolley meel yoga kale ayuu uga yimid.
Dibadda
Oo yaraantoodii ay wada socdeen, kabacdina heesa ay isku qaadqaadeen jacayl jacayla yaraantoodii wada socdeen. Markaan leeyahana waa jacayl yaraan Ku bilownay.
ku bilaabmay. Jacayl waa nimcee.
Ha, waa jacaylka ugu wanaagsan baan leenahay, uguna quruxda badan, miruhu dhalana.
Ubad jacayl bay dhalaan.
Ha, awlaad jacayl udgoonkaa kala garataa.
Awlaad jacayl udgoonkaa ka garata.
Aad iyo aad.
Waa
Marka inantani sidii baa aniga igu wardambeysay inay heesta waa arki jiray. Midda kaleo ay kusii sharfanaydna waxa weeye waa dadkii aan dharka dhigan jirin, laakiin iyadoo maryaheeda qabtaa oo aan madaxeeda u duuban yahay oo gambo fiican ugu xiran tahay bay heesi Oo asturan ayay heesi jirtay.
qof marihiisa oo dad oo asturan.
Dan kabacdi waxaan maqlay sidii ayay ku caqal galeen. Haddana waxaan arkay iyadoo lasoo dhigdhigayo oo la leeyahay waa tanaa, waa hambalyo oo lasii bumbuuninayo. Inantaa saas aqoonteeda aanu lahaa inay halkaan degan tahay, inay meel kale degan tahay anu warba uma hayn. Kabacdi waxaan arkay YouTube baan arkay iyadoo fadhida, waa arkay oo qolyo kaloo iyaguna heesaayaala la fadhida oo inay iyadu leedahay channelka iyo in kale ma aqaan, oo ay wada fadhiyaan oo la sheesheekaysanaya, magaceeduna uu ku qoran yahay waan arkay. Iyadoo anigu gabadha aqoonteedu intaasay ii ahayd, xumaanteedana ma aqoonin, wanaageedana ma aqoonin, laakiin dadka aan ka daawado shaashadaha aan ka arkay Weliba daawado saa'ida uma ahin.
Bay ka mid tahay. Fanaaniinta.
Markaan runta ka hadlayo, daawado saa'ida uma ahayn, laakiin waxaan arkay ayadii oo heesiisa waa arkay. Kabacdina waxaa isoo gaartay in la leeyahay waa la furay, way yeeshay, xaggee badbaday. Dee waa sidii aan uga hadlaynay kuwii hore ayay noola mid tahay, noolana siman tahay.
Gabar Soomaaliyeed.
Oo gabar Soomaaliyeed. Ayaamahan dambe horta inaan baaritaan la sameeyo wey, waxaan ma raggaa wada mase haweenkaa wada?
Mise labada way wadaan? Adigu keebay kala taabsiro?
Niyow, waa sababta un leeyahay baaritaan la sameeyo, inaan ka hor dhaco ma rabo.
Waxaa darada ah ee dadka moogtay guryahooda jooga odhanaya moogtay hebel iyo hebel way kala tageen.
Haddaan arki lahaa isagoo soo fadhiya
Mid baa hadda kor soo qoray, moogtahay, laba isqabuu sheegaya, moogtahay. Nin weyn buu ahaayo, wuxuu yidhi hebli iyo hebla, muxuu yidhi hebel iyo hebla xalay may wada seexan buu soo qoray.
Waa laba reer.
Waa reer caadi ah, meel degnaa.
Iyo heble.
Iyo hebel oo aan xalay wada seexan buu yidhi. Ciwaan buu inoogu soo dhigay, moogtahay. Haye, ku soco.
Marka waxaan waxa wada haddii aan arka lahayn ninka oo nin ka hadlaya hawshan oo oranaya heblaayo waa la furay, waa Sacdiye oranaya ama aflagaadeynaya, waxbay noo ahaan lahay.
Laakiin qoraal baynu aragnaa.
Laakiin qoraal baan aragnaa, Facebook sawir isku dhegan baan aragnaa, wax la dul saaray baan aragnaa. Markaan ku dhufanana ama Waxba ma jiraan.
Waxba ma jiraan. Cabdiro, mid baa jirta saaxib, waxaa jira dee erey weyn oo halku dhig weyn oo Soomaalidu ay wada garanaysaa jiro oo la jacayl xaas ma waayo.
Aad iyo aad. Oo weliba waxaa jirtay riwaayad aan ka samaynay kooxdeeni Tayo baa ka jirtay oo weliba adigu aada ruufyaan weyn Aad iyo aad.
Hadda kahor. Berigaad naga safartay. Waxaa jira, Cabdiro, jacayl xaas ma waayo erey la yidhaahdo. Dadka ugu badan ee anigu markaan kolley daraasay ama aan baadhbaadhay ama aan u fiirsaday ama garashadayda aniga ila tahay, horta dadka isjecel sidooda banaanba dad isku dira iyo ma waayaan.
wax ka dhex shaqeeya
Taasi markaa dadka labay u qaybisaa: inay jacaylka koriso oo hadda qof aad jecesha hadii lagugu dira dee moogta wuxuu kula sii noqonayaa dee waxaan la dheeman dee moogta buu kula sii noqonaya kulle wana ila tahay dee.
Qaali.
Iyo qof laga guuleysto oo inta laga guuleysto dhulka lala jaro oo ciidan jabay dee laga dhigo inaa Waxaa jira markaa dadka ku mashquulaa.
Ciidan jabaa laga dhigo.
Horta dad isgaadhsiisan maaha dadka guryahooda dadka ku mashquula maaha qof isgaadhsiisan.
Qoys Islaama.
Haa, qof isgaadhsiisan maaha, qof deganna maaha. Inta badan waa qof fudud. Fudeedkana waa adiga arkay dee meesha diintu gaadhsiisay aad bay u fogtahay. Qof fudud buu inta badan moogta ficilku samaynayo si yar duldhuqa ugu dhacaya moogta. Waxayna u badan yihiin labo: waa mid dee gabadhoo lagaba xiran waayey ama Waaba laga xiran waayey dee, waa mid laga xiran waayey dee, waa iska fahmaysaa.
laga waayey wixii loogu aguureysanayay.
Ama waa mid dee inta laga yar xirtay laguba nagaan waayey dee moogta, oo moogta lagu nagaan waayey. Intaa usii dhaafmayn iyo mid isna iska candadawlaho. Candadawl waa nacas markuu aad u weynaada moogta.
Meelaha candadowlayay.
Candadawl ama moogta adigu waa suburdhaa, waa darajada ugu dambaysa nacaska moogta. Baal iska suburdhaayaho moogtahay, gabadh yaroo la guursaday oo sharaf iyo cisi iyo milgele oo nin guursaday reer kula xididay oo moogtahay meel degan inuu ku mashquulo, waa hanka qofka bay ka turjumaysaa. Dhibaabo iyo kala geyn fara badanna dee qoysas badan oo Soomaaliyeed way u geysatay. Adiga arkay oo furiinku uu yaraan jiray waagii hore, haddeerna aad buu u badan yahay. Waxa kala geeye ugu badan ee dhibaatada keenana waa qof moogtahay ku Waa aftee.
Af.
Marka daawadayaal, annagu horta cid ma maagayno, alxamdulilah rabbil caalamiin, cid annagu ma maagno, laakiin wixii tamartayda iyo awoodayda ah aanu se Alla way fiican yihiin dadka u sheega dee xil baa naga saaran.
Aad iyo aad.
Nin baa laga sheegay, Cabdisurow, waa yeelku waa yeelkii meeye. Kadibna mid meesha fadhiya u jawaabayo, wuxuu yihi waa yeelku waa inagu aan isyeelyeelayn.
Waa sax.
Haddaad haa dee haddaad adigu wanaagga sheegto oo Cabdishukri sheego, waa annan ku dara dee waxaa soo baxaya wax wanaagsan. Laakiin haddaad xumaanta sheegto oo hebel kale xumaan kugu daro, dad wada xunxun dee, haa, bulsho xunxun bay noqonaynaa.
Kulli waxaan noqonaynaa bulsho. Iga rug inta adaa ku leh. Midda kale aan rabaa ayadana inaan ku darno YouTube-yadan tirada badan.
Soomaalidu iyo Facebookyada.
Waxaan tirada badan oo hadda bilaabayba inay dumarka xaggiisii ama gabdhihii Soomaaliyada sharafta badnaa weerarka lasoo saaro, ayada maxaa ka leh?
Waxaan ka leeyahay niyo horta dhowr jeer baynu ka hadalna. Waxaa jira, Cabdisurow, dadku horta dee isku garasho maaha dee. Sida faraheenna isu kala dhaadheer yihiin dad garashadu u kala bedelan tahay ama u kala dhaadheer tahay. Horta gabadhi dee innaga madaxa inoo saaran tahay, ama fanaanad ahaw ama shiikhad masaajidka joogto ahaw, gabadh Soomaaliyeed ama gabadh muslimeed, annaga halkaas inoo saaran tahay madaxa. Weliba dee meel ka sarreysa waxaa la madaxa meel ka sarreysa la salaaxa ma jirto.
Aad iyo aad.
Meesha ugu sarreysaad noo saaran tahay. Annagu gabadh ma aflagaadayno, alxamdulilah, aflagaado uma geysano. Qofka xun waxaad qiimaysaa bulshada inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsan kee badan?
Inta wanaagsan badan.
Inta wanaagsan baa badan. Inta yar ee xun ee waxaa la yidhaha 12 baruurood baruur keliya qurmisaa.
Aad iyo aad.
Inta xun in la waaniyo, wax loo sheego oo loogu celceliyo, waxaan umanayaa waa wanaag dee, waa layna faraa. Haddii qofku uu qaadan waayo oo moogtahay xumaanta uu qaadan waayo, dee waa la iska takooraa dee, waa hee, waa la iska takooraa dee. Qof cadho qabo, neef cadho qabo kale siisa loo takooraa. Warbaahinta Soomaaliyeed horta guddigood waanu salaamaynaa, guddigood waanu salaamaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa qofku waxa uu baahinayo, uu dadka la wadaagayo, waxa uga jeedo marka hore inuu garto cidda uu la hadlayo, wax u sheegayo inuu fahmo cidday tahay. Haddaad tidhaahdo iga gee, iga gee, ood gabadh walaashaaya oo marwe ah oo meel degan oo la qabo oo reer lagula xididay oo reerkeeda koolkoolinaysa oo carruurteeda koolkoolinaysa oo mustaqbal rabta aad ku mashquusho inaad gurigeeda dumiso, Waxaa kaaga qurux badan inaad gurigeeda dhisto oo talo iyo waana siiso. Gabadha Ilaahay Sacdiya Siman oo Annagu kulli halkaan usoo fadhiisanay dee waxaan malay inay hooyo Soomaaliyeed tahay.
Waa sharaf badan.
Dusha un baanu ka naqaanaa, wejigeeda anoo maana arag.
Weli maana hor istaagin.
Horta waanu salaamayna haddaan daawanayso. Waxaan laga yaabaa muuqaalka inuu gaadho. Adoona daawanaya waxaan codsanaynaa haddaad garanaysa inaad sii gaadhsiiso.
Aad iyo aad.
Inaad dul u yeelatan odhan lahayn dul dadka ku mashquulay adiga iyo moogtahay saygaaga ama odaygaaga.
Geed adayg ka qaad.
Ha, jacaylka un bay kordhisaa in la isku dirdira dadka. Waa qofkii garanaya dee.
Shaydaankana hala naar.
Ha, shaydaankana acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Min ashaytaan Rajiim.
Naar dee mid insi oo kula qoraa jira moogtahay hadda Cabsiro.
Waa ba yar wax uu isku soo ekaysiiyaaba.
Ha, masuu ku salaamaya kule ina hebel baa dhashay.
Ina hebel baa dhashay mana ahan baa lagu leeyahay, laakiin wuxuu soo qaataa baa layidhi bini-aadanka suuradiisoo kale wuu soo qaataa. Magaca qofkana caadiga kugu sheegay waa hebelkaa taqaanay. Hadhowtina markii wixii qaac kugu soo cid sheekadan kuu sheegtayba waa waayeysaa. Waa la ii sheegay baa leedahay, ciddii kuu sheegtayna waa lagaa dhamaagaya.
Garan Garan maysi, ciddii ku sheegtay ma garanaysa.
Ha.
Wuu jiraayo, Soomaalidu ka buuxaa dee. Waxaan malaya dadka kale dee wuu ku jiraa, lakin dadka kale ee afkeena aan garanayn dee waxaan malaya inaan gudubno waa hawl kale. Soomaalida annagu aan la hadlayno ee halkan u furan tahay wuu ku jiraa, wuu ka buuxaa. Waxaad ogaataa haddii reerkaaga iyo nin iyo dee moogtahay haweenba, haddii reerkaaga iyo ubadkaaga iyo lagu mashquulo xumaan lagaa keenkeeno, inay kalgacayl kuu kordhiso mooyaane, haddii lidnimo kuu kordhiso aad hihi iska tiraa waa lagaa guulaystay. Cadowguna waa inta qudhub rabo. Giddiin waxaad leenahay Cabdishukur.
Waa weli waa sheekadii topicgii baa aniga soo hahaya.
Haye, kusoo dhawow.
Sida ahaanba gabadh weligeed baa la furaaba.
Waa koo.
Nin weligii wax waa guursadaa, wuuna furaa. Calafku hadduu kaa dhamaado waa lagu furaya, xaqiiq.
Isagaan usoo wada frin.
Soomada garan. Laakiin gabdhaho waxba ha u boodboodinina sheekooyinka noocaasa, gurigiinana ha ku duminina, hana u boodboodinina, ha orana saasaa la yidhi xaggee ka dhacday faro sheeka caynkaasa jooji. Weligaa maaragtay nin la islaantiisii buu furay baa la yidhi qaylinaya meelaha ka qaylinaya? May, miyaan arag?
May.
Sidii mediaas u bilowday miyaan arag?
May. Hadduu jirana wuu yaryahay.
Hadduu jirana wuu yaryahay.
Waa koo.
Marka waxaan leenahay midda koowaad, gabdhaha waa la ogyahaa dagaalka ay kula jiraan wax aan loo jeedin. Ayaa dhahaa saagiruha soo batay qola iska naag iska qaylinaysa Facebook.
Oo leh.
Gurigayga baa laygu haystaa, xagga la yeelaya, Akoonkayga waa la jabsanaya, qolaa ay cayrsanaysa.
Yaa ku haysta?
Waan yaaba waxaan u jeedin adinku oo qofka ka jacjacsiinaya maxay tahay?
Haye.
Qayb baa waxay sheegayaan beelo dhan, waxay leeyihiin beel heblaaya ay cayrsanaysa, annagu uma jeedno meesha ka cayrsanaysa.
Reer caadi reer ay sheegaysa oranaysa bay aniga eryanaysa.
Ha. Aniga cayrsanaysa reer hebel oo dhan layma tuso, meelay degaan layma tuso, layma yeelo.
Waa koo.
Markaasaa yaaba waxaan xaggee jinniyo de walaal waanoo halkaa intaas kasoo furido waa la cayrsanaya xagga la yeelo gadaasha daa.
Cidna aan arag.
Ha.
Waa koo.
Waxba cayrsanayo ku leeyihiin.
Jin baa malaadi.
Waa ma anigu dadka waa garan waay ma inay jin yihiin iskaga badaan, sababtoo aan qaab nooc kalaa bay ula dagaalamayaan, adigu aad u jeedin.
Waa koo.
Waa boqolaal. Marka gabadhan yartaa sharafta leh, walaashiin ah, xumaanteeda aad meelaha soo dhiginina, wanaaggeeda hadday aynu u quuri weydeen, walaalayaal, xumaanteeda ha faafinina. Ayagana qoys kastoo islaama Ilaahay tiirarkiisa islaamnimo ha u adkeeyo.
Ha xoojiyo.
Shar iyo shaydaanna dhammaanteed Allaha naga xijaabo, gabdhaha iyagana Allaha xifdiyo, Allaha asturo. Halkaa naga daawanaysaana waa laac liketa, shareta, commentiga iyo subscribe-kaba intaba asxaabtiina la wadaaga ayaan leeyahay. Iga reeb.
Cabdisiro, mid baan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadh in la furo war ma noqota horta? Gabadh reerood oo meel degan in la furay oo ninkii furay, ilan dadku war bay ka dhigayaan hadda waxaanu ka hadlaynay mogta hebloo la furay.
Niyow, horta iga rog, ma waagi hore hadda?
mise Kala mido.
Waagi hore waxaas lama soo hadal qaadi jirin. Wax islaamuhu ay ku sheekaystaan bay ahaan jireen.
Oo naxdin leh.
Oo naxdin leh. Haddii Islaamuhuna hadday ku sheekaystaan waxay laftigooda eegi jireen ciladii naagtaa lagu furay, bal ayadoo inay leedahay si isaga ilaaliso gurigeeda.
Oo la iska waaniyo. Iyanu isagu leeyahay.
Ha.
Ka furay dee, ha.
Ta la furay waxa lagu furay bay dabageli jirtay. Sababtay u dabagelaysana wax kala maaha, inay iska eegto ayadu ayna sida taasi guriga uga dumay ay iyadu gurigeedu u dumin.
Ka digtoonaato.
Haddii ninkuu furay ninkeeda ay iska ilaaliso, ninkaas wuxuu ka furay keen ay ka ilaaliso, sababtuna inayna gurigu ayada kaga dumin.
Waa koo.
Laakiin waxa hadda la joogo horta dee nin shareeca islaam way ku dhacdaa oo shiikh waa la keenaa, laakiin waxaan isir waddada tii saxda ahayd ma ahan baa isir. Sababtaan isku leeyahay waxay tahay, Haddii gabadhaa loo soo galo fadhiisan lahaa, hooyo iyo aabba ay u imaan lahaayeen. Waa gabadhaa waxaan ka hadlaynaa reer la furay kuwa war ka dhigaya, kuwa ku dhashay baan ka hadlaynaa.
Ha ha. Ah.
Haddii reerka si fiican oo wanaaga loo soo doonto, loo soo galo fadhiisto, gacal iyo xigaa intoo dhan ba ay meeshaas ogaan,
Isarkaan bari bariya buura isarka.
way is arkaan, walaalle duco ku dhacdo reerkaas.
Xidi xigaan.
Horta war lagama dhigto, shayaadiintuna war kama dhigtaan, laakiin leexleexa,
Laablaabka.
Laablaabka dee waxaas war buu iska noqdaa. Laakiin sidaa ibu weydiisay haddaan dib ugu soo laabto, wax war laga dhigo oo saxaafad lala soo fadhiisto ma aha.
Maaha.
Laakiin ayaamihii dambe waxaan aragnay kuwa xataa jilaya naag la furay, waa jilayaal jilaya naag la furay.
Rag ahaa.
Ha.
Ma nin buu iska dhigayaa bas wuxuu jilayaa gabadh la furay?
Gabar la furay bay iska dhigaya, boorsaa qaybi jiidaysaa.
Suu iskaga dhigayaa gabadh.
Ilhaan Cumar oo kale waa gabar Maraykankaas aqalkeeda iyo danaha Maraykan bay ka shaqaynaysaa, ma aha dano Soomaaliyeed ma hayso. Hadal way ka ridan kartaa, war maa ka daysaan?
Waa xildhibaan.
Ha, laakiin yay xildhibaan u tahay?
Dowladda Maraykanka.
Maraykan bay u tahay.
Laakiin muslimka Soomaalida matashaa.
Hadda Soomaalidu waa Maraykan bay ku matelaysaa.
Soomaalida Maraykanka bay ku matalaysaa kuwa xataa halka jooga, xataa inaga maynu hadli karto.
Anaga see kugu hadli kartaa?
Hay bal waay wad inaynu hadli karto qaar baa moodaya.
De maya, Soomaaliya hadday u dooran tahay, aniga xildhibaanka Soomaaliya fadhiya wuu imatalaa, wuxuu ku dhaartay baa ah Soomaaliya, laakiin gabadha Maraykan bay ku dhaaratay.
Waa kuwa.
Danaha Islaamka xataa may oran.
Maraykan bay ku dhaaratay.
Danaha Maraykankay ku dhaaratay.
Waa kuwa.
Waxaa arkaysaa kuwa matalay oo saa isku daba joogo kooxa.
Oo leh.
Waxay leeyihiin kuwa bodyguard bay iska dhigaysaa, soo iska siinaya kuwa mid ayadii bay iska dhigaysaa, bare isku dhejisay, saas u soconaysa.
Marka marwaad bay ku jilayaan.
Waxa waxba ahayn, waxa waxba ahayn bay horta xaalku maraya. Xaalku horta waa allow sah.
Waa kuwa.
Xaalku waa allow sah baa marayna.
Waa lowsaa. Waa kuwa.
Gabadhna war la furayna war lagama dhigo. Reer la furay weligaa baad iga soo arkaysa. Laba deero deero ma hardin jirin. Ilaa wax khayr qaba sii baa la oran jiray. Kollay reerkaasi burburiye, ilmahana waa laga kala kaxaysan jiray.
Weliba waxaa la isku dayi jiray moogta in la waaniyo oo xataa farahin xataa dhacay in la celiyo oo diinta lala kaashado oo culimada reeraha iska taagto oo odayaasha oo islaamaha oo reerka la soo celiyo dee.
Ha, oo la celiyo. Waruxumahane baa
Hadda durbaan baa laga sii dabagaraacaya moogta, durbaan baa laga alla maxaa baan arkay Cabdishiir odaa ku haystee mid la furayoo.
Dhigatay.
Ha, waxay dhigatay wixii waxaan garanayn bay dhigatay, waxa la bari waag bay dhigatay oo masay moogta
Halkaa aydkii ka dhacdayba ayd.
mase isu mashaxday. Anigu meel baan ka daawado muuqaal oo meel fog bay ahayd.
Aydkii ka dhacday. Aydkii ka dhacday aydkii.
Haye.
Meel xafladda ay ka dhigteen waa aydkii intii qaatay waa la soo furay, bes durbaan bay garaacatay baw. Waxay istiri hadda taa dhibaatada waxa keenay mataqaana inta lagu sheegin aduu is sii sheeg.
Marka si
Marka walaalle ka daaya war, waxaa war ma aha, waa war shaydaan, waa wax Ibliis ku farxa wey. Ibliisku wuxuu ugu jecel yahay baa liyi shaydaanka guriga soo dumiya ayuu u jecel yahay. Ka nin dila ma rabo, ka sinaysta ma rabo, ka waxada ma rabo.
Darajo siyaa.
Darajada waxa li weyn waxaa qaata Ibliiskaa qaata. Farxaan waa noo baaqaya, waa iga row. Waxaan leenaha war maahane, warka ha ka daaya, ka daa ayaan leenahay.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaan wax khaladnay raalli baad naga ahaanaysaan, haddii aanu saxnayna annaga awooddeeda maaha, Ilaahay baa noogu beegay guulaha weyn ayna abuuray. Annagu dadka wixii wanaagsan aanu isnaanu wanaagsan yahay baanu u sheegnaa. Intaanu isu nimaadno ma nidhaahno alla Ilaahay waxanaa xune. Dadka u sheega gabdhaha Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin. Gabadhaan halkan u soo fadhiisana waa gabadha fanaanada ah ee maryaheeda ku kalsoon, iyadoo ku kalsoon, heesta, inay hooyo tahayna waa inay hooyo ha, inay hooyo tahayna waa u malaynaa naabo.
Asturan, sharafta badan, quruxda badan, Soomaaliyeed ila dhalatay aniga.
Dee maogtay kolley aad uma naqaan, laakiin inay hooyo tahay oo Ha, waa salaamaynaa.
Waa salaamayna. Salaamaynaa.
Reerkaaga Ilaahay kaaga dhigo mid barakaysan. Gidigii waxaan leenahay aad baad ma ya
Iga row, salaantaan oo kale ma diido anigu, salaantaan oo kale ma diido.
maanta waa salaamaysaa.
Waa walaashay, waa salaamaya Soomaaliya, walaashay Soomaaliyeed waa salaamaya, waa jecla, waa walaashay.
Ya. Salaamaysaa. Ha, waa salaamayna, anagoo kula salaamaya waa yahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, gidigiin waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.